Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, kulana la qaatay guddiga abaaraha ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Boosaaso wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey wasiiro iyo guddoomiyaha hay-adda dhaqaalaha Somaliland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa soo bandhigay qaaraan lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Barnaamij loogu talagalay qurxinta magaalada Boosaaso oo lagu soo bandhigay dowladda hoose ee Boosaaso. Hotel loogu magac bixiyey Geyre Hotel oo laga furay magaalada Boosaaso. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goor dhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda la weydmo. Hase ahaatee, mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana xilligan idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa Berbere ka soo diray waryaheena Sadiiq Carab Saleymaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta safar ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan oo ahaa mid uu guurgalayo xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland, isagoo kasoo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo madaxweynuhu safarkoodan ka bilaabi doono xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kulamo la qaatay oo wax ka weydiiyey guddida abaaraha gobolka Saaxil xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer.
Axmed Siilaanyo wuxuu wafdi uu ballaaran hogaaminayo ayaa maanta waxay ku sugan yihiin magaalada Saaxil si ay ugu kuurgalaan islamarkaana u indhaindheeyaan saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen gobollada bariga oo ka bilaabmaya gobolka Saaxil. Guud ahaanba gurmadka iyo gargaarka uu madaxweynuhu doonayo ummaddiisa inay xukuumaddiisu u fidiso wuxuu u xil saaray ugana wakiilaa guddida heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka iyo gargaarka abaaraha oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed.
Howlo badan baan runtii qabanay labadii bilood hadda ugu dambeeyey. Bishan hadda ugu dambeysay ambaan idhahdo wiigan hadda aynu ku jirno, waxaanu isla go'aansanay inaan muxuu ahaye 30,000 oo qoys oo taakula degdega ah aanu gaadhsiino gobolladan ay masiibadu abaarta ku habsatay, gaar ahaan afarta gobol ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waa gobolladii hore waaweynaa marka magacaan sheegayo, gobollada kale waa ku dhex jiraan. Raashinkaa 30,000 ee qoys ah oo mid walba qoys walba ka kooban yahay saddex shub iyo saliid, qiimo badanna ku kacay, oo taakuladii hadda lasoo ururiyey iyo wixii hore wixii ka yaalay baan isugu darnay. Waxaa imaka hadda baxay ilaa daraato ilaa 2 habeen gudahood waxaa baxay 12,000 oo qoys oo u kala baxay Oodweyne oo 2,000 oo qoysa, Baran 2,500 oo qoys, Burco 3,500 oo qoys, Xaysimo 1,500 oo qoys.
Gobolka muxuu ahay Sanaag amba Ceergaabo 2000 oo qoys, Saraar 400 oo qoys baa sii gaadhay, raashin kale waa loo rarayaa. Waxaa halka imka intaas waxay tahay 12,000 oo qoys. Raashinka hadda rarmaya, baabuurta hadda dekeda ku jirta iyo kuwa ilaa berita rarmi doona haddii Ilaahay ka dhigo, waxa ay yihiin Sool oo 4800 oo qoys soo rarmayaan, Saraar oo 2100 qoys aanu ka daba geynayno 2500 lahayd, Wedhwedh oo 1000 qoys ay u socoto, Buuhoodle 2000 oo qoys baanu u gudbinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Sanaag Ceergaabo waxaanu u gudbinaynaa oo u hadhay 4300 oo qoys. Gobolkan Saaxil hadda aan joogno 5000 oo qoys baa u diyaara.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera.
Guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka, guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanana ku guddoonna raashinka ay noogu deeqeen gobol ahaan iyo booyadaha iyo biyaha ay noogu deeqeen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland guda iyo dibadba meesha ay joogaan, maanta abaaraha jira waa abaaro ba'an. Calaa qoys, calaa qof wixii la helo in la soo gaadhsiiyo dadka walaalahoogada.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa lagu qabtay munaasabad xilka uu kula wareegayey taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland. Warbixinta warkaana waxaa Garowe ka soo diray Axmed Xuseen Sheekeeye oo Garowe nooga soo warrama.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, iyo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamuud Xuseen Xinjiro Dhuuq, oo lagu qabtay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo saraakiil kale oo tiro badan. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, oo ugu horeyn hadlay ayaa ka warbixiyey muddaduu xilka hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid.
Markii anugu soo noqday, waxa ugu yimi meelo aad iyo aad u hooseeya oo qeybta gobolka Nugaal ka tirsan. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Godob Jiraan, degmada Buurtinle, degmada Ayl, degmada Dangorayo. Intaas waxay ahaayeen meel macnihii ciidankeeda iyo shaqada laga rabay iyo baaxaddeeda aysan iska fayn karin. Gobolka Nugaal waxaa hadda intaan dambeeta uu fadhiid u noqday wada shaqayn la'aan guddiga nabadgelyada. Ciidanka aanu ku shaqaynayno muddo aduu hadda 6 bilood iyo siyaado mushaar mayse qaadan. Sidaas ayagoo ay mushaar u qaadan ayay waxay diyaar u ahaayeen dalka iyo dadkaba, haddana diyaar u yihiin.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamuud Aw Xuseen Xinjiro Dhuuq, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu kasoo bixi doono mas-uuliyadda loo idmaday.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ka abaal ka dhicin. Waxaan ballan qaadayaa, mas-uuliyadda culus weeye, inaan guto haddii Ilaahay idan ka dhigo. Intaasu anugu war badan maaha. Waxaan ka codsanayaa, maadaama wasiirkii maaliyadda iyo taliyihii biliiska iyo gobortoorihii gobolka ay joogaan, in bac laygu xiro layga haro maaha.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdiqaadir Shira Faarax Ereg, ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal shaqooyinka uu soo qabtay muddaduu xilka hayay.
Waxaan leeyahay taliyihii hore, bini aadamku wuxuu yidhaahdaa wax badan qabo, wax badan ha kaa khaldameene, waxba ha qaban, wax yar qabo, ad wax yar ha kaa khaldameen, waxba ha qaban, qaldami mayside. Qofka bini aadamka ahi markuu wax badan qabto, wax badan baa ka khaldama. Ka abaalka dhici mayno, waa shaqeeyey, shaqooyin badan buu qabtay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi solarkii la waayey bateriyaasha waa la keenay. Wax badan oo horey loo dhici jirayna waa jiri jireen oo la qaban jiray, haddana waa la qaban doonaa insha Allah.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa wafdida madaxweynaha Somaliland degmada Qoyte kaga hortegey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha iyo wafdidiisa uu ka mid ahaa gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye ayaa loo soo gelbiyey madaxtooyada Burco. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Ciga Deer oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedadu daaran yahay safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku yimid gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga ee abaaruhu, wuxuu wafdigiisan ballaadhan ugu soo kicitimay inuu ummaddiisa la wadaago, u kuurgalo, uu soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid iyo sidii loogu samayn lahaa gurmad midaysan. Guddida gurmadka abaaraha iyo taakulaynta ee qaranka ayaa xubno ka midii la socdaan madaxweynaha. Wasiirro badan baa la socda, sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, marwada koowaad ee qaranka, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Run ahaantii wafdigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitimay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waa wafdi ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko, uu soo indhaindheeyo, wixii caawimo loo geyn karo na uu caawimada loo geeyo. Caawimadii qaar ayaa soo baxay oo ilaa 12,000 oo qoys ayaa lagu qaybiyey gobollada bariga Somaliland, laga bilaabo Berbera ilaa barigeeda. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys raashinkii iyo biyihii lagu mataqaana caawin lahaana waa diyaar. Arrintaas ayuu madaxweynuhu iyo wafdigan culus ee uu hogaaminaya ay daaran tahay. Caawana wuxuu ku sugnaan doonaa biidnillaahi kariim magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyana gobollada iyo meelaha magaranaysa abaaruhu ka jiraan ayay wafdiga madaxweynaha wafdigiisu ay kormeer ku tegi doonaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Ayadoo abaare xooggani ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah geyiga Soomaalida ayaa waxgaradka magaalada Buuhoodle waxa ay ku dhawaaqeen guddi wax u aruurin doona dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Buuhoodle ka soo diray waryaheena magaaladaasi inooga soo warrama.
Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa si isku dhafa uga shaqayn doona sii wadidda nabadeynta magaalada Gaalkacyo, waxaana madasha lagu soo bandhigayay guddigan qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha Puntland ee Galmudug, saraakiil ciidan, culimo awdiin iyo ganacsato. Guddoomiyaha dhinaca Galmudug ee guddigan ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in guddigu shaqadiisu ay si wanaagsan u socoto.
Mahad annaqa Alle kadib, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan si wada jir ah labadii guddi oo loo xil saaray xoojinta xabjoojinta iyo kala rarka ciidamada inaan maanta madashaan aan si wada jir ah annagoo labada guddoomiye oo kale hogaaminayna aan halkaan isugu nimaadnay iyo salaadiinta iyo nabadoonnada, isla markaana maanta ay ka dhalatay inaan si wada jir ah oo isku dhaf ah guddiga labada dhinac ah inaan qolaba qolada kaleetaba ma arkaysaa aan ka wada shaqayno sidii loo qaadi lahaa, yacni loo kormeeri lahaa ma arkaysaa xabaddii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo ciidamadii sida loo kala qaaday, ayadoo ayna dhinaca socoto UNK iyo IGAD, yacni wafdi ka socdo oo nala kormeeraya, nala ogaanaya xaaladda sidii ciidamadii loo kala qaaday iyo barihii laga kala qaaday iyo xaalku siduu u yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan ma arkaysaa shacbiga meel walba ay joogaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay oo maantadan aan u taagannahay sidaa u taabagelin lahayn labada guddi, yacni shacbigan dadkan ehelka walaalaha ah ee dhibaatada ku soo raagay sidii ay u wada noolaan lahaayeen, dhibkana looga qaadi lahaa. Idana waxaan idiin rajaynaynaa bulshada meel kasta ay joogaan nabadda inay nala xoojiyaan. Maanta waa arkaysaan wafdi ka socda Galmudug inuu aadaya ka shaqaynaya dhanka kale, dhankaanna ay ka imaanayaan halkaan imaanayaan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay wadajir wax ku gaari karto, is waxna ku qaban karin. Sida danta guud loo wadaagana in wax walba loo wadaago. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Gudoomiyaha dhinaca Puntland ahna guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay si niyad iyo wanaag ku jiro looga dhabeeyo nabadda iyo xasil uraanidda Gaalkacyo.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed weeye, baaq nabadeed weeye waxaan jeedinaynaa, ma aha hadal kale. Waxaan ahayn guddigii sidaan horay idaacadaha uga sheegnay ama idaacadaha wararkii ka baxay aad ku dhegaysateen, guddigii 99-ka ahaa oo 18-ka ahaa oo loo saaray nabadgelyada ama nabadda inay xasiliyaan, colaaddana ay meesha ka saaraan. Guddigaas waxaa hadda waxaan soo qabannay Xabaddii waa joojinnay. Waxaan ku darnay kala qaadiddii ciidamada. Ciidamadayna waa la kala qaaday, oo waxaa la kala qaaday masaafo 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo awal kilomitir u dhexeeyey ilaa 5 kilomitir ama 5 kilomitir oo wax dhiman inay u dhexayso baa lagu kala qaaday. Steebkaasna waa soo dhaafnay. Tillaabada saddexaad oo aan u gudubnay waxaa weeye guddigayagii iyo guddi kale oo ka socda UN-ka in ay laysku kaaya daro oo aannu ilaalinno cid allaale ciddii nabadgelya xumo wadda.
Guddigan ayaa markii lasoo bandhigay kadib waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf maanta ka ambabaxay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmake oo muddo badan Gaalkacyo ku sugnaa, isagoona ujeedkiisu ahaa siduu xal waara ay nabad uga dhalin lahaa xiisadda colaadeed. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somalilandna, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay gurigii muddo ka hor looga dhawaaqay Somaliland in ay noqoto dowlad, waxaana gurigaasi haatan lagu sameynayaa dib u dayactir. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta booqday gurigii lagaga dhawaaqay gooni isutaaga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii oo lagu sameynayo dayactir iyo dib u habayn. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa wasiiradda uga warbixiyey qaabka loo dhisayo gurigani taariikhiga.
Taariikhiga waxaanse ka xunnahay 25 sannadood inaan la dhisin, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ka gaadhe dhismihii socdo. Halkan madaxweyne ku-xigeenkana waa keennay, madaxweynahana waa wargelino, waa ka warhayaa. Wasiirkii maaliyadduna maantuu inala taagan yahay, nasiib baanu leenahay oo iyaduna waxay dee ku suntanaanaysaa ilaa qofo meel buu ka soo gelayaa in adduunkii ku baxayay iyo kharashkii wasaaradda dee laga doonayo. Sababtan maanta wasiiradda oo keenay taariikhdeena intaa ku soo gashay intay wasiirka ahayd inay maalgelisay biidni illaah, waana ugu mahadnaqaynaa wasiiradda. Wax badanna gobol ahaan way nala qabtay iyo degme ahaan.
Marwe Samsam waxay ku suntantahay taariikhda Somaliland. Runtii waa laga markhaati furi doonaa. Wax badanoo horena imika way ka soo qabatay gobolka iyo gobollada galbeedba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani Marwe waxa weeyaan waa xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Madax fara badan baa timi, saa maayarku sheegay. Madaxweynaha waanu ka wargelinay heshiiska inaanu meeshan dib u dhisno. Madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigay. Waad arkaysaa, dhismihii waa socdaa imika, si fiican buu socdaa, dayrkii baa socda. Guryahan waa guryihii, waa hoolkan aynu hor taaganay, waa hoolkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna halkaasi ka ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dhismaha gurigani, waxaanay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqday siday ugu dhiiradeen in goobtani lagu sameeyo dayactir.
In meeshii calanka Somaliland laga taagay ee lagu goostay maanta la hagaajiyo oo laga dhigo meel muuqato qiimale, aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo intii ka fikirtayba. Runtii mahad bay leeyihiin. Waxa weeyaan maynaan garan waayin 25 sano inaynu ka hor samayno, laakiinse 25 aynu awalba 26-ka Juun aynu qaadanay aynu dib ula soo noqono. Saasay Somaliland horta ku asaasantay. Halkana waa halkii laga taagay. Waxa weeyaan inay meel qurux badan noqoto, in calanka ugu dheer Afrika laga taago, sidaad sheegayso Maxamed Ibraahim, waa inaynu meeshaas meel.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey mooshin uu sheegay inuu u gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay ujeedada mooshin uu gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaanuu sheegay in mooshinkani la xidhiidho ansixinta gobollo hore loo magacaabay, islamarkaana ay xukuumadda golaha usoo gudbiso si loo ansixiyo.
Maadaama gobollo la magacaabay oo ay muddo dheer magacownaayeen, in la ansixiyo oo ay xukuumaddu soo gudbiso gobolladaasi siday kuwii shuruudaha buuxiyey, sida dastuurka Somaliland iyo xeerka, maxaanku dhahdaay, gobollada iyo degmooyinkuba dhigayo, inay golaha u soo gudbiyaan si golahu u ansixiyo. Waayo goluhu ma ansixin karo gobollo aan, maxaanku dhahdaayey, xukuumaddu iyadaa way magacaawday, Iyadaa u xil saaran, maxaanku dhahday, gobolladaasi xuduudaheegii iyo gobol walba xuduudda uu ku yeelanayo gobolkii laga dhex magacaabay. Sidaa awgeed in howlahaasoo dhammaystiran ay xukuumaddu soo gudbiso ayaannu uga jeednaa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada caanka ah ee Somaliland ayaa soo bandhigay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay ku saameeyeen Somaliland. Warbixintaana waxaa magaalada Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa maanta shaaciyey qaadhaan lacageed oo loogu soo hagaajiyey dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay, islamar ahaantaasna ay soo direen walaalo muxsiniin oo ku kala nool dalalka Sweden iyo Faransiiska oo u dhashay dalka Somaliland. Sheekh Cali Warsame ayaa alle uga beriyey dadkaasi lacagaha soo diray inay halka ay ka soo saareen wax khayr qabo ugu bedelo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa raggii igu soo hagaajiyey lacagta abaaraha, dadka dhibaataysan lacagtooda igu soo hagaajiyey, oo uu ugu horeeyo Salebaan Qaasim oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Sweden lacag gaadhaysa $2,000, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abukor Dhunkaal oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Faransiiska, ka soo diray xaafadda la yidhaahdo Washi. Waxaan ka guddoomay gabadh la yidhaahdo oo uu ku soo kayrafgarooyey, gabadh la yidhaahdo Hooda Muuse Siciid. Gabadhaas ayaan lacagta ii keentay, waana ka guddoomay. Insha Allahu xisaabtaas markaa aniga i soo gaadhay waxa weeya waa ka xilli aad yihiin. Lacagta waa 2,800 ay gabadhaas ii keentay. Ninka Maxamed Xasan Dhunkaa la yidhahda uu u dhiibay. Marka ragga waxaan leedahay lacagtaas way soo gaadhay, waana ku mahadsan tihiin idinka iyo dadkii idinla ururiyey xisaabta idinla sameeyey. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leedahay meeshii aad ka soo saarteen dhammaantiinba Ilaahay wax wanaagsan ha idiin geliyo. Ilaahayna dhibaatada ummaddaa joogta ay ku dhacday wixii gacan siiya oo wixii maaragtay masalan taakuleeya, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo maalkooda oo Ilaahay meeshay ka ciilan yihiinba Ilaahay ka ciil tiro.
Sidoo kale waxa uu shiikhu ugu baaqay dadyawa kale muslimiinta ah inay waxtar iyo taakuleen la soo gaadhaan walaalahooda tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Qof kastaaba waa inuu isku dado inuu ka soo qayb qaato dhibaatada maanta taagan. Dowladdii waa u gurmatay, shacabkii waa gurmaday, dadkii dabaddana aad bay wax badan bay bixiyeen, laakiin magaalooyin badan baa sida lay sheegay weli waxba aanu ka soo hogan. Waxaan leedahay dadaala oo magaalooyinka aan weli waxba soo dirin waxaan leedahay soo dira oo isxilqaama yeesha, qaadhaan wanaagsan wada yeesha. Maxaan ha u eegina gobollada iyo meelaha kala timan, ha u eegina, islaamnimo ugu gurmada. Maxaa yeelay maalin walba gobolunbaa dhibaataysan oo abaartan ku imanaysaa. Haddaa maanta tanoo kale u wada gurmataan, waxa weeyaan kuwa kale hadday wax ku yimaado, dhibaata ku timaado, ayaa maxaan idhahday laydinla gurmanayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Saraakiil ka mid ah ciidamada NATO ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Boosaaso kulan kula qaateen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Kulankan oo muddo kooban ka socday xarunta wasaaradda dekedaha ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay saraakiishan ka socotay Midowda Yurub, gaar ahaana kuwa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee NATO, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale kulankaasi intii uu socday goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo nabadoonno, iyadoona diiradda lagu saarayay iskaashi ku aadan sidii looga shaqayn lahaa sugidda ammaanka badda iyo ka hortagga dacadiyada ay la kulmaan dadka kalluumaysatada ah. Waxaa sidoo kale kulankaasi muddadii uu socday lagu dhex arkayey dekada weyn ee magaalada Boosaaso ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgalka NATO iyo diyaarado dul heehaabaya qaybo ka mida dekadda iyo magaalada Boosaaso. Markii kulankaasi uu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Siciid Maxamed Raage, oo sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiima oo looga hadlayey sida ugu habboon ee la ysaga kaashan karo sugidda amniga xeebaha.
Runtii si fiican buu noogu dhacay, discussion buu ahaa adigu dheer ay ka qaab qaateen maamulada, maamulka iyo wasiiradu. Maxaan ku idhaahdaa, wasiirka maaliyadda, wasiiradu badankooda wada joogeen, wasiirka Kalluumaysiga, maamulka gobolka, maamulka degmada. Runtiina wuxuu ahaa iska waa kulan mar kasta ka dhex dhaca qolada iyo badda. Annagu maritime baanu nahay, badda maritime security-ga baanu qaabilsannahay. Marka waa wax mar kasta ka dhaca arrimahaas iyo dhinaca burcadbadeeda, waayo wasaaraddu waa walow dee Cabdirasaaq maanta naga maqan yahay, laakiin DG gaaray leedahay oo dhinaca burcadbadeeda. Waxaanuna jecel lahay, maadaama aan waxaan ka wada shaqayno, inaan marba kulanno, ka wada hadalno arrimaha. Runtii aad buuna discussion fiican buu ahaa, ama maaragtay si fiican baan uga wada hadalnay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa commodoorka iyo raggiisa. Waxaa ka qayb galay oo kale EU Cabmaster iyo EU Naval Forces.
Dhinaca kale, sarkaal u hadlay ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa waxaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dhinac ee Puntland iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee NATO. Maaha markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale uu ku dhex maro Boosaaso saraakiil ka tirsan Midowda Yurub iyo wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland. Inkastoo ay yaraadeen falalkii ay geysan jireen kooxihii burcadbadeeda ahaa, ayaa haddana dad badani waxay aaminsan yihiin intaasi ay beddeshay boob iyo jariif aan loo meeldayin oo doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Haatana Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay jaamacadda Galgaduud xarun ay ku yeelan doonto magaaladaasi. Waryaheena Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintan ka soo diray Caabudwaaq.
Dhagaxdhigga jaamacadda ayaa ahaa mid ay dhagax dhigeen guddoomiyaha jaamacadda Galgaduud, Injineer Maxamuud Dirir, madaxa arrimaha bulshada degmada Muuse Inji, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Cabudwaaq, maamulka iyo weliba ardayda jaamacadda. Markii la dhagax dhigay ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Galgaduud University, Injineer Maxamuud Dirir, iyo madaxa arrimaha bulshada Muuse Inji, iyagoona sheegay in ay jaamacaddu noqon doonto mid ay kusoo hirtaan inuu ka dhaxayso dadweynaha gobolada dhexe, ayagoona ugu baaqay inay dhammaantood dadku ka qayb qaataan, gaar ahaan jaaliyadda iyo weliba dadka kasoo jeeda deegaankan Cabudwaaq.
Maantay oo taariikhdu tahay 18-kii Nofembar 2016, waxaan dhagax dhignay jaamacadda Galgaduud University. Jaamacaddan Galgaduud ma ahan jaamacad cusub, waa jaamacad ka hana qaaday deegaanka sannado ka hor. Waxay ka kooban tahay hadda ardo, waxay ka kooban tahay kuliyado afar ah: kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda public healthiga. Waxaa dhigata ardo 300 ah. Waxaa ka shaqaysa shaqaalo aad u badan oo macallimiin iyo shaqaalo jaamacadda ay leedahay ba isugu jira. Intaa markaan ka soo gudbo, jaamacaddani waxay, maadaama ay tahay jaamacad dadku wada leeyihiin oo ka dhaxaysa guud ahaan dadka degmada Caabudwaaq iyo dee dadka reer gobolka Galgaduud oo ayaguba ka faa'iidaysan doona jaamacaddan, maadaama ay tahay jaamacaddii koowaad oo ka hana qaada gobolka Galgaduud. Waxaan rajaynaynaa oo aan aad uga codsanaynaa dadka naga arkaya telefishinka, ama gudaha ha joogeen waddanka gudihiisa ama qurbaha ha joogeen, inay garab istaagaan.
Marka anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo ka Galmudugba, waxaanu soo dhowaynaynaa dhagaxdhigga, waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhismaha jaamacadda, waxaana u diyaarnahay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Galgaduud ama degmada Caabudwaaq inaannu qaybtannada ka qaadanno.
Kasoo qaybgalayaashii goobta ayaa iyaguna dhankooda dareenkooda cabiray, ayagoona sheegay dadweynaha iyo weliba jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka ay ka qayb qaataan jaamacadda, jaamacadduna ay noqon doonto jaamacad ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Markaan dhiganaynay Dhuusamareeb baan u aadnay dugsi dhexe. Maanta in jaamacad la dhagax dhigo waa wax weyn oo qaali ah, wax aad u weyn oo qaali weeye.
Ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Galgaduud ee kuliyadda maamulkii dhaqaalaha, marayana semesterkii lixaad ee jaamacadda. Waxaan ku hadlayaa afka ardayda. Waxaan soo dhoweynayaa dhagaxdhigga maanta lagu sameeyey jaamacadda Galgaduud, ayadoo jaamacadda marka hore aan ku baranayna meel kire ah.
Jaamacaddan ayaa noqon doonta, haddii ay hirgasho, jaamacadda ugu weyn gobolada dhexe, iyadoona dhulkeedu dhan yahay 900 oo mitir oo isku weera. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyi Galgaduud, Caabudwaaq.
Ayadoo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka socdaan barnaamijyo wax loogu aruurinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Puntland, ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay kulan wax loogu aruurinayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkaasi.
Waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland, islamarkaana ay soo agaasimeen maamulka degmada Qardho, ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan bulshada qaybeeda kala gedisan, iyadoona muhiimadda kulankan maanta uu ahaa sidii lacag uu ku deeqay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiil looga gudoomi lahaa, taasoo uga qayb qaadanayo gurmadka abaaraha. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa dahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan, isagoona sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah.
Deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo u baahan xilligan in laisu taago, dhammaan dadka u dhashay deegaanka oo dhan inay isu taagaan dal iyo dibadba, oo qof walba wixii awooddiisu tahay uu kaga qayb qaato.
Furitaanka duqa degmada kadib waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Injineer Jabiye Maxamed Siciid Yuusuf Cagoole, wuxuuna lacagta ku wareejiyey maamulka degmada Qardho iyo waxgaradka magaalada, taasoo gaaraysa $10,000.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric lacag $10,000 ah oo uu yidhi abaaraha tabaruceeda weeye. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaa oo ii soo wakiishay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ugu tabarucay dadka baahan, uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo. Qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annaguna khasnaja u dhiibayna. Maxamed, iga guddoon.
$10,000 weeye.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii ku sugnaa madasha gurmadka loogu sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa bogaadiyey tallaabada Injineer Jabiye ee ugu soo gurmaday dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Nin baa sababay kulanka kan, waa ninka 10,000 oo ahaa soo diray, oo 10-kaa kunna waxaa dhalay 5-tii kun xafladdii aynu u qabanay oo aynu ku baryootanay. Isaga u qaylin mayno, isaga lacag baynu ka haynay, dadka kale aynu u qaylinayn. Isagaa dib isugu noqday, wuxuu yidhi taa horumarin baa u bixisay, midii badbaadada dadka waa ku soo daray ka. Marka Jebiyaa lagu magacaabay, Maxamuud Kaabaa la yidhaahdaa ninkaas, Ilaahayna ha kaa.
Waxaan leeyahay ciqaabkeena haystaa wuxuu ka yimi lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Waana aqbalnay ragga la soo jeediyey, waa sax. Tan kale, tabaruca koowaad waa igu qor aniga $2,000 igu qor.
Waxaa halkan la isugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhahe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaartaa wax ka qabashadeeda. Qof walba oo hadda halkan jooga, saacaduhuna waa yar yihiin oo duhur baa laydinku adamayahay. Aniga waxaan qabaa inuu gacanta taagaho, wuxuu bixin karo ku dhawaaqo. Aniga $500 igu qor. Gacanta ha la taago, waqti ma jirehe, ha laysku qoro meel hoo u baahan hadal tari maayo waxba.
Annagu markaanu meelaha la hadlayno waxaanu dhahnaa Karkaar cidi kama liidato. Xaqiiqdii sababta waxa weeye dee waanu aragnay dhibta taal baanu aragnay. Haddana waxaan leenahay dhulkoo dhan isagoo isku wada mid ah, guddiga ayaa laga rabaa insha Allahu inay qorshahooda la yimaadaan. Dowladdii insha Allah waanu wada hadalnay, waxna waa soo diraynaa bay yidhahdeen. Waxaanu jecel lahay waxa ay soo qorsheeyaan inaanu guddiga kusoo aadino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin kala qaadqaadi maayo. Warka maanta waxaa loogu jecel yahay waxbixinta. Horta aniga shan baa laygu darayaa maanta, sadaqadu 500. Sadaqadu waa bannaantahay maanta in la sheegaa. Isku tashigii gobolkaan u arkaa waa arrin saxa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Kulanka ayaa intii socday waxaa sidoo kale lacago ku deeqay Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowhore, Siciid Warmajaale, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, Injineer Majaba iyo ganacsato kale. Waxaana la soo jeediyey in la sameeyo guddi ka kooban culimo, aqoon-yahan iyo waxgaradka magaalada, kaasoo looga dambeyn doono xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hoteel cusub oo loogu magac bixiyey Geyra Hotel, islamarkaasina ka mid noqon doona hoteelada casriga ah ee magaalada Boosaaso, ayaa si toosa looga daafuray maanta magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Hoteelkan laga furay magaalada Boosaaso ayaa waxaa hirgeliyey ganacsada Cabdirasaaq Cali Geyre, waxaana uu qayb ka qaadanayaa horumarka bilicda magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Hoteelkan oo lagu magacaabo Geyre ayaa waxaa u dhammaystiran adeegyada laga helo hoteelada waaweyn ee caalamka, sida jiifka, cunnada iyo goobaha nasashada. Waxaa sidoo kale uu leeyahay gaari ku adeegaya wakhti walba oo aad u baahato. Munaasabad xarigga looga jarayay hoteelka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, nabadoono, dhalinyaro iyo ganacsato, dhammaantoodna soo dhoweeyey hoteelkan bilicda Boosaaso qayb ka qaadanaya. Ganacsada Sheekh Cabdirasaaq Cali Geyre, mulkiilaha hoteelka oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in adeegyada hoteelka ay u dhammaystiran yihiin, qiimo jabanna lagu soo dhoweynayo bulshada.
Hotelka waxaa la yidhaha Geyre Hotel. Dhismihiisu wuxuu socday 2 sano iyo bar iyo qalabayntiisa. Wuxuu ka kooban yahay 58 qol oo single iyo isugu jira Iyo double. Wuxuu kaloo leeyahay masaajid lagu tukado oo oogada sare dabaqa u sarreeya ku yaal. Waa laba qaybood oo isku dhinac yaal iyo qayb makhaayadda cuntada ah. Dhulka uu ku fadhiyaa waa 80 dhinac ah iyo dhinaca kale oo 30 ah. Wuxuu leeyahay masaajidkii, wuxuu leeyahay jiifkii, wuxuu leeyahay kafeteriyadii, wuxuu leeyahay supermarketkii, wuxuu leeyahay makhaayadii cuntada. Qiimaha jiifka lagu jiifsanayo, lagu seexanayo, waxaan ugu talagalnay dadweynaha inaan ku daryeelno oo dhinacna uu shaqo abuur ka noqdo, dhinacna uu ka noqdo inaan u qiimo jebinno dadweynaha, si xagaagana ay u helaan AC joogto ah oo 24 hour ah, qaboobahana ay u helaan qol jaban, kuleylahana ay qol jaban u helaan. Xaas way imaan karaan, individualna waa loo kiraysan karaa. Sariirta double-ka ah waxaa lagu kiranayaa, insha Allah biidnillahi kariim, xilliga qaboobaha $12. Sariirta single-kana waxaa lagu kiranayaa $8 oo keliya. Xilliga kulaylaha ah sariirta double-ka waxaan rabnaa inaan ku kirayno $16. Sariirta single-kaana waxaan rabnaa inaan ku kirayno 15.
Dhalinyarada munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoteelka Geyre oo qayb ka qaadanaya bilicda Boosaaso.
Uga mahad celinaynaa Geyre Hotel oo ku cusub magaalada Boosaaso, hotel casriyana ah, kuna yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay bulshada dhammaanteed ha kusoo dhawaadaan hoteelka casriga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Cir, ayaa u mahadceliyey ganacsatada waddankooda hantida ay tabcadeen gelinaya, waxaana uu ganacsatada kale ugu baaqay in waddanka hantidooda ay geliyaan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaanu ka soo qayb galno xaflad lagu furayo Hotel Geyre Hotel oo laga dhisay magaalada Boosaaso. Hoteelkaas oo ah hotel weyn oo qaybihiisa uu kala yahay iyo waxaa sheegi doona haddii ilaahma ownerka hoteelka waxaa iskale Cabdirasaaq Cali Geyre. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadka ganacsatada ah oo haddii ilaahan maayo maalgashiga ku samaysanaya waddankooda oo hantidooda waddankooda gelinaya oo aan dibadaha u dhoofayn ama aan aadayn haddii ilaahan maayo South Africa iyo Yurub iyo meel kale aan la aadayn hantida, laakiin hantida Ilaahay siiyey ay ku soo celinayaan waddankooda haddii ilaahan maayo ay kaga shaqaysteen.
Hoteelkan Geyre ee laga furay magaalada Boosaaso waxa uu qayb ka qaadanayaa bilicda magaalada Boosaaso oo maalinba maalinta xigta sii hagaagaysa. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbalandna waxaa kalluumaysatada ku dhaqan magaaladaasi ay ka warbixiyeen xaaladda badda ee dhinaca kalluumaysiga. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay markii ugu horreysay kala iibsiga kalluunka ee magaalada Kismaayo, iyagoona u sheegay warbaahinta in xilligan qiimaha kala iibsiga kalluunka ee Kismaayo inuu wanaagsan yahay, maalintiina ay soo saaraan kalluun fara badan. Haddaba qaybo ka tirsan ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillaahi, magacayga oo saddexaan oo Abshir Saalax Siciid, naanaystayda Buulley waaye. Malayga hadda markuu ugu fiican yahay waaye malay qareedka, malayga la dhaha si aad u soo baxo, iyo malayga waaweyn, cambarshaha iyo libaaxa. Kiilaha kalluunka waa 50,000 oo shilin waaye, 50 kama badna micnaha. Marka dadka magaalada waxaan u sheegaynaa inay kalluunka soo raadsadaan maadaama kiilihii 50 uu yahay. Mideeda kale, kalluunka waa caafimaad, cirbadna lama duro, gandina ma cunto, ulna laguma dhufto, dandoonyada baxdo. Laakiin nasiib xumo waxaa ah magaalada hal suuqa ku yaalla, suuqana wuxuu ku yaallaa magaalada cirifkeedu ku yaallaa.
Cabdiqawr Weli yaa layidhaha magaciigana, Cabdiqawr Weli. Malaayaan ka ganacsanaa, malaay waa soo gadanaa, waan sii gadanaa. Malaay maadaama aan soo gadanaa, aan sii gadanaa, suuqa ku sii gadanaa. Faa'iidana maasha Allah, maalin kasta macnaha 150 keena, 200 waa helnaa, waan kasii gadanaa. Ilaa macnaha 13 sano anoo jira kusoo biro horta. Haddana maasha Allah 21 jir ah, ilaa intaas malaay la ka shaqeynaya, suuqaana ta dhex taaganay. Suuqa malaaya horta, suuqa malaaya maasha Allah, asaga malaaya waa kala socdaa. Malaayga macnaha maalinta waxaa baxan 30 doon, 40 doon. Ma xilliga la heli jira maasha Allah, badda hadda waa furanta, waqtigii la heli jira waa lagu jiraa.
Cabdinaasir Calmuudi Allah saacid. Wallahi saaxib, suuqa malaay alxamdulillah 100% aad iyo aad u fiican sixirkiisa, maasha Allah. Saaxibkii, malaay raqiis waaye, aad iyo aad raqiis yahay. Xillihi waxaa jirta malaay kiiliya 100 la gadi jiray, xilli waxaa jirta kiiliya 80 la gadi jiray, xilli waxaa jirta kiiliya 70 la gadi jiray, laakiin maanta 99% kiilo malaay 50,000 mara, alxamdulillah.
Meeqa xabo wax la dhihi kara malaay? Malaay hor badan imaado, ilaa 600 oo kale hataa waa gaara, 200 xabo malaay waa gaara. Maya, aniga hadda kuleysa arkaa suuqa wax noo hora male. Kilo malaay asaga 50,000 joogo waa kiili hilib 120,000 laga kiilo malaay hadda 50,000 loo dhaa, maxaa ku horay? Wax ku horay male.
Kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha bini'aadanku ay ka helaan borotiinka allana ku manaystay xeebteenna dheer ee Soomaaliya ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed isticmaalkiisu uu ku yaryahay, iyadoona aad moodo isticmaalka kalluunka ee Soomaalida in uu soo badanhayo sannadihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Magaalada Boosaasona waxaa lagu soo bandhigay qorshe loogu talagalay qurxinta magaalada Boosaaso, waxaana qorshahaasi lagu soo bandhigay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan inoogu fiirinayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Barnaamijka qorshaynta magaalada Boosaaso ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana barnaamijkan hirgelin doona hay'adda UN Habitat iyo maamulka degmada Boosaaso. Munaasabad lagu daafuraya barnaamijkan ayaa waxaa lagu qabtay howlka dowladda hoose ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socda hay'adda UN Habitat iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaan halkan maxay tahay kusoo bandhigi doonaa siday noqon doonto waddooyinka laga furi doono, qaabkay u olaan doonto. Magaaladu haatan waa isku dhex yaacsan tahay, sidaa la wada socotaan, waddooyinku aad bay ciriir u yihiin, laakiin hadda wixii ka dambeeya sanadkan aynu galayno 2017-ka, dhulka dhismaaya ee magaalada u bannaan waxaan u qaabayn doonaa sida hortiina taal. Waxaa ka bixi doona xaafad kasta afar waddo oo kala duwan oo mid tahay mid walba cabirkeeda halkaa ku qoran yahay, injineeraduna ay kusoo bandhigi doonaan in presentationka ay samayn doonaan insha Allahu tacaala. Khariidadiina inay ku sawiran tahay afar face bay noqon doontaa haddii Allaha wadda la ogolaado. Barnaamijkaas ayaanu maanta halkan ku daahfureynaa, barnaamijkaas oo noqon doona barnaamij dhaxalgala, boqolaal sanoona sawirnaan doona, ummadda soo socotana ay ku tanaadi doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin maamulka degmada Boosaaso.
Inaan idin garab taagnaano meel kasta iyo shaqo kasta oo aad ka qabanaysaan bilicda magaalada. Haddaa wasiirku wuxuu ka hadlay in la dhireeyo magaalada, waa arrintiis dhireynta in lagu daraa la rabaa. Waxaa la rabaa qof kasta oo Boosaaso degan inuu ka fekero gurigiisa, haddii uu gurigiisu wada baaba'ayo, inuu ka fekero Boosaaso wanaaggeeda iyo horumarkeeda.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheikh iyo wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Siciid Maxamed Raage oo ka hadlay goobta ayaa maamulka degmada Boosaaso kula dardaarmay in ay muhiimadda saaraan qurxinta magaalada Boosaaso.
Anigoo xukuumadda ka wakiila iyo xubnaha kale oo wasiirada oo kulankan iyaguna qayb ka ah, waxaanu ka qaadanaynaa qaybta, qayb fiican baan ka qaadanaynaa, hadday tahay baraarujin, hadday dhaqaale tahay, hadday tahay maxaan kuu sheegaa ka qaybgal dhinac walba ah, xoog iyo wax walba diyaar baan la nahay.
Waxaa laydinka rabaa idinka iyo maamulkiina gobolka iyo degmada, councilka, maayarkeeda way maqlayaa ila tahay, inaa u diyaargaroodaan magaalada in waddooyin loo jeexo. Magaalada waa in city planningeeda la soo celiyaa. Cisaad doontaan yeela, ciddaad doontaan isticmaala. Haddii councilku dhammaantii aroortii haddaa meel wada dhaqaaqdaan, anigu waxaan aaminsanahay inaa waddada furaysaan.
Barnaamijkan lagu qurxin doono magaalada Boosaaso ayaa hadduu hirgalo waxay guul taariikhi ah u noqon doontaa maamulka degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Aniga akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabaday.